Na hogaami, Maxamuud Garaado na hogaamiya, Jaamac Siyaado na hogaamiya. Heer baata waxaa la baray shaashada garaac ilmaa qolka 200 gaarsiiday ilmaa qol share gareeya. Shan qof baaba share garaysay. Qolka share-tay wada aan dhiiqadayda yar iskaga socdo. Qolka share-tay wada adeer, share-ta wada adeer. Dhegeysta haddaba, dhegeysta. Garaadadii Dhulbahante baan ka hadlayaa maanta. Inayna garaaceen Cali laga masayraa maanta la marayaa ini maamulkii Khaatuma Naas Dheere aan u dhiibnay Firdhiye. Firdhiye wuu iska qayilaya, tagsiin baa halkaa ugu jirta. Haye, wasiirkii warfaafinta maamulku ma Garaad Shacgaa Ismaaciil baa? Wasiirka warfaafinta mayna Garaad Ismaaciil baa? Wasiirka warfaafinta waayo Khaatumo, waayo Khaatumo risiit waa iyuu ka yahay. Bal horta wasiirka Khaatumo qabiilkiisa isoo qoroota kan Khaatumo la sheegayo. Anigu Khaatumo Naas Dheer maanta heerkaas barasa. Khaatumo Naas Dheer lagu kala teg. Awalba bahra samaa badbaadi jirtay. Anigu waxaan la hadlayana Garaad Cali, garaadadiina.
Waleedha waxa weye waxaan ahaa guslaha arkay sidee.
Walaadada hooyada siilkeedii baa tahay. Shaashaday garaac, dhegaysta. Reerkii Maxamuud Garaadaha, anuu reerka Ugaadhyahan la dhaho inay lacag haystaan baan moodi jiray, taajiriin yihiin baan moodi jiray, laakiin isma lahayn reerku waxay ka maseyrayaan ina Garaad Cali. Hadda may maqaltaa? TV-o, TV-ga soo dhow, TV-gow bahalkan meel fog gaadhsiiye. Khadka hadda oo kemiya, war khadka hadda oo kemiya soo qora. Ah, okay, dhegaysta haddaba. Ina Garaad Cali xalay buu hadla, runtuu sheega. Wuxuu yidhi ninkii dhabankayga ah bahashu markay adkayd, ninkii dhabankiisaa ilaashaday oo aan dhabankiisaa ibsan waa la ogyahay. Ninka dhabankiisa ibsaday waayo? Haddaba anaa runta idiin sheegaya. Ninka Somaliland maanta u socda waayo? Ninka raba inuu Khaatimo dib u celiyo waayo? Eede, maxaa yarabtaa dee? Yo, waad igu wareertay de. Ama halkan kaalo leefka ila gal oo Mareexaan badan baa ila daa, ama Mareexaan badan baa daawanaya, xataa Mareexaan waa runtii ama iga aamu deenaadanay. Dhegeysta haddaba. Shaashada 10,000 ii gaarsiiyey. Dhegeysta. Meeshii Khaatuma Naas Dheer ahayd waa lagu kala tegey. Wax hadhay maanta oo lagu isticmaali karaa ma jiro. Firdhiyo waa iska qayilayaa. Maamulkii dhammaa, reerkii Jaamac Siyaad la dhahaa diyaarada iskala degayaa. Reerkii Ugaadhiyahan la dhahaa waxba ma oga, waa iyagu waa murqaysan yihiin. Haye. Maanta inayna garaaca laga masayro oo laga ooyo oo laga cabaado oo laga qayliyo, adeer maxaan dee waa laandheerinimo. Ini maanta ina WhatsAppka la tegaya ina Garaad Cali intuuna hadlin ka horee, ina Garaad Cali intuu waxaas Ilaahay baa ku dhaqankaas ma dhaqan Dhulbahantaa, ma dhaqan kalaa? Anu waa fahmi waaye. Maamulkii dhammaa ee shaashadda ay garaac ilmaadeer haddaa soo galaya qolkayga 200 ka yar badda awoodjiya shaashadda garaaca. Ay dhegeysta, ay dhegeysta, middaa idiin sheegaya haddaba. Khaatuma Naas Dheer lagu kala tegey. Reer Hawdow gurigiinni ku noqda. Reerkii Axmed Garaad ee Buuhoodle ka soo ooyi jiray, ka soo carari jiray, gurigiinni ku noqda. Reerkii Bahara Sabane ma dareemin xidha. Ugaadhyahanow, Puntland iyo Majeerteen baad jeceshina ku noqda. Anaa hadda idin leh, sababta meeshii aan dhisannay oo aan reer u dhiibanay oo aan horey wax loo oga. Hadda xalay mid baa ila soo hadlay. Hadda wallahi wallahi wuxuu igu yidhi reerkii aan ku ilaalinaynay Khaatumo ee Jaamac Siyaadaha oo aan isla Somaliland iyo ku noqon, maanta xisbigii Waddani bay rabaa inay aadaan. Haye. Waayahay, xisbigii Waddani Khaatumo 800 ee wiil ee dhintay, wiilashii Axmed Garaad iyo wiilashii Faarax Garaad iyo wiilashii Ugaadhyahan Jaamac Siyaadma waxay u dhinteen inay Somaliland iyo Waddani dib loogu noqdo? Ma saasay u dhinteen? 12 kiila qof qol share gareeyey, shaashadana 10,000 gaadhsiiy, qolkan is share gareey. Dhegeysta haddaba, meesha waa lagu kala tegey. Anu maalin horaan waxaa idiin sheegay, Facebookana waa ka sheegay, waxaa idigu yidhi war Fadhiya dalka ka badbaadiya, war ninkii tali jiray ah loo dhiiba dalka ay talin lahaa, war dalkan burbur buu ka soo baxay, war dagaal buu ka soo baxay, war dad dhallinyaraad la laayay waad ogeydeen. Maanta heer waxaa la marayaa garaadadii Dhulbahanta inay wasaabadii kala xidhaan, in ina Garaad Cali loo midoobo, inuu ina Garaad Cali loo midoobo. Hadda ina Garaad Ismaaciil muxuu ka xanaaqsan yahay? Garaadada kale uma jawaabo. Maalinta uu ina Garaad Cali hadluu eegtaa ina Garaad Ismaaciil.
Ina Garaacali ma hadla oo ma yiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa run, Khaatumo gobol way u baahan tahay, ama Sanaag ha la keeno ama ha la keeno, Allahu mustacaan, ama Majeertan ha keenaan. Khaatumo gobol way u baahan tahay, laakiin in la kala masayro oo ciyaalkii sakhraamiinta ahaa ee Jaacsiyaad ee aniga iga baqi jiray ee meelahan ka ooyi jiray ee shalay markaan reerkooda caayayey luuqa ku jiray inay maanta dhahaan ina Garaad Cali, ina Garaad Cali. Meeshan Khaatumo Naas Dheer wixii loo dhintay dhinac baa laga maray, waana lagu kala tegayaa maalin dhow haddii hadda Firdhiyo laga badbaadin waayo. Haddii Firdhiyo Naas Dheer iyo Khaatumo Naas Dheer haddii Firdhiyo laga badbaadin waayo, maalin dhow waa lagu kala tegayaa. Ama garaadadan ina Garacal ha laga masayro, ama reer Bahras ama Dhulbahanto ka mid oo Bahrasaba ha laga masayro, ama cid kale ha laga masayro. Adeer, Laascaanood hadday sidan ku socoto, hadda xalay waxaa lai sheegay xisbigii Waddani in Laascaanood looga ololeynayay ba xalay lai sheegay. Ba Ilaahay baa idigu dhaaray, fiiri, ilaa iyo goor carootay ilaa laamiga xisbigii Waddani iyo Cabdillaahi Ciro xafiisya looga fura yaa u furay. Waa raggii shalay tiifiyada ka hadlayay lahaa Khaatumo, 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 Khaatumo waa dhaqaaqday. 22-kiina qof ii sheergaraya qolka, dhegeysta. Haddaba shaashadana 10,000 ii gaarsiiya, dhegeysta. Maanta garaadadii Dhulbaanta waa is haystaan, waxaana la isku haystaa xisbiga Wadani iyo aadi maysi iyo waan aadayaa iyo waa noqonanaa iyo noqon maysid baa la isku haystaa. 2024-ka 23-kii Dhulbaanta wuxuu ka soo baxay dhishiike iyo hub iyo madaxa in lagala dhaco buu ka soo baxay. Maantana garaadadii Dhulbaanta waxay isku haystaan. Runta u sheegay, dadkii lala dagaalamaya waa la garanaya. Haye. Isaaq maanta heesay soo qaadeen Soolbari, Soolbari. Haye, Soolbari in la keeno reer baa waxay rabaan maanta. Runta Dhulbahantu waa reerka kaliya runta u sheegay, laakiin runtaas ku sheega. Markii ina Garaad Ismaaciil hadlay, sikhraamiintii Jaamac Siyaad baa soo qeydiyey. Garaadka Sool waa maqnaa 2 isbuuc, TikTok waa ka maqnaa. Sikhraamiintii Jaamac Siyaad markaan reerkooda ka dhaarsanayay waa iga baqayeen, WhatsAppka iigu jireen, way ii baryayeen: "Annaga naga qalle, walaalada ha keenin, ha ooyin, garaadka Sool inaad waad nafas iska kaydaa." Haye, haddii ina Garaacali haddii laga masayrayo Dhulbahantow, ilmaada reer qolka is sheergaray waa wadan laan dheer qolka is sheergaray. Dhegeysta haddaba, haddii ina Garaacali laga masayrayo, ina Garaacali waa ninkii Khaatumo lugta u taagay, waa nin aan weligii Muuse Bixin sawir la gelin, waa nin aan weligii Hargeysa tegin, waa nin aan weligii lacag Somaliland cunin, waa nin weligii Saxdheer fadhiyey. Maalintii adkayd Laascaanood uu soo galayna waa la ogaa tii dhacday. Laakiin ninka aan dhabankiisaa ilaashan ee Somaliland raba maanta Laascaanood uga ololeynayo xisbiga Wadani ya maxaa saara? Maya, maya, khudbad baan wadaa horta, dhegeyso. Inaad hayga khalkhalin degada, Ilaah baa ku dhaariya. Dhegeyso haddaba, intaa idiin sheegay haddaba, ina Garaacale xalay waa hadla, runtuuna sheega. Ninka dhabankiisa aan ilaashan waa la garanayaa. Ninka xisbiga Wadan u socdo 2024 waa la garanaya. Reerka ooyaya, anuu reerkii Ugaaryahan ee taajiriinta ahaa maanta gaajaa qabatay baan is Ugaadhyahanow Ceri Gaabo shir baa rabtaa inaad ku qabataan. Weliba reerka Naaley Axmed la dho, warkiina waa lay sheega. Shirkaa Naaley Axmed qabanaya waxay ku dhawaaqayaan inay xisbiga Wadani ka taageersan yihiin, inay Ceerigaabo tahay Somaliland, inaan dagaal la rabin, wixii hore dhacay in laga wada hadlo. Gogol Naaley Axmed gogol bay ku dhawaaq, sida aniga laygu yiro, warku igu soo gaadhay weeye. Shirkaasuna wuxuu ka dhacayaa Ceeri Gaabo. Hay, anigu Ugaaryahan kuma aqoon gaajo iyo haraad iyo Somaliland jacayl kuma aqoon anugu, laakiin reerka.